Mogti marka xaasilayaasha maxay ka sheekaystaan?
Ani naagteyda saan waaye, ani naagteeda naag gaarta ma rabo, ani naagteeda saan waaye, adi saan yani waxa adi.
Haa. Maya, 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 hadda anaa kugu daraayo kubadda ma soo baastay, wax ma dhasheen, wax ma jiraan isdhahan hadda aad ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Islaanta uurba kuu leedahay meeqa bilood waaye?
Oo cusub waaye kuwaas oo saas dhaho, yani wax ma soo dhasheen.
Kuwa dhadhala xataa maxaa islaanta way dhadhalay moo waa isweydiiyaa naagaha oo reerar kale, naagaha oo la qaqabo oo ilmaha haysto isla wadadaysaa u istaagaan, naagaha heblaay warkayse uur iyo wax maa jira ay isdhahaan.
Ha, ani hadda qof marwe marka arko waxaan dhahayaa, "Hey aqwaan, warka isii, wax ma heshay mise maya? Adi wax ma heshay?" "Maya, maya." Hadda leewa wax ma heshay maxay ka wadaan? Laakiin ani wax ma heshay ma fahmin. Maya.
Ninkaaga caslamiya mise waa keligaa?
Hadda inta isku soo kala qaada xitaa ma rabo.
Naa kale ma rabiye?
Maya.
Laakiin lacala haddaa uur yeelatid oo kale naa kale wuu rabaa, qasab waaye.
Ma rabi karo.
Haddaa ilmo dhishidne?
Maba rabi karabo ilmo aan dhalo ama yaan dhalin.
Umusha markaa tahay xataa, umusha markaa tahay ma rabiye?
Xaqiiqada ma ku maqashiiya ma u wacaa?
May, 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 waxaas ceeb waaye, anisintalaa waxaas sameynaysa.
Shaashada garaaca. Adigu war badnida, haddaa aamusana maxaa u aamustay? Haddaa hadlo war badnida, haddaa Allah, haddaa hees shigto heesta demi inta ani raaca.
Faa'iisto, su'aalaha hoos lagaa weydiinaa.
Haa, hurdaa ka dhirgaxala, waa xanaaqsanaa hee baay.
Su'aalaha baa hoos lagaa weydiinaa. Waxaa lagu leeyahay marka aad guursanaysay, yacni waqti aad go'aan ku gaartay miyaa nin ku heshay oo ku guursatay?
Walaahi horta guurka calaf waaye ani.
Mise adoonan filaynin inaad guursatay? Afar wax soo diraa.
Guys, laba waxaa dhiman, hal waxaa dhiman. Thank you. Hal waxaa dhiman, guys.
Warmaa waxay soo dirtaan wax maxaa qaldan xayaata anugu 37dani walaala dadka intaa ay daawanayee.
Hal wax basaa dhiman. Hal waxaa dhiman. Hal u dhacay. Sorry buwaag, sorry.
Tina Queen, thank you. Hey.
Horta ani yani caadi waaye, life walba jooga intaa qabiil iyo waxaas ka hadli lahaa inaa kan ka hadlaa iroon. Koow horta wax kasta calaf waaye, laakiin ruuxan 2 sanaa isjecleen, 2 sanaa wada soconay. Yani marka ani kow ase xiriirka iisoo bandhiginayne TikTokaas ka baranay.
Okay.
Luuqa qoraal adig kule ayaa liisoo qoray, ayoy waa kaa helay. Kow ani markaas nin 4 san isjecleena ikhaya naag kala guursaday, anaa waxaas dhan rabina waa iska dhishi sheekaysan jiray. Markii dambe anaa iska jeclaadaa baa arkaba, laakiin wiil fiican waaye kan.
Ninka aa saa aa u qurux badan tahay, saa aa u qoslaysid, habigaa u tahay, maasha Allah. Waa dareema, waa dareema.
Haa, ani ninkay weligiis ma i dhibin, weligiis wax khaldan ma i dhibin, wax kasto aan ani rabo leel ii sameynaa bis. Marka wiil fiican waaye, wiil fiican waaye. Marka meeshaas ku baranay, markaas baranay ana waa iskala hadli jiray ilaan qof oo waa fahmi kartaa, waa isla hadli jirnay, waa isla maalinka dambe adi Baydhabo u imaaday. Waa is aragnay. Marka taleefonka waa hadli jirnay wanaagiisa, marka is aragnaaba kaba sii darneedbo.
Marka
Warba ayadaa noo soo qabtaan anaga.
Ani inuu imaanaya, yani waxa u malaynaya beentiis inuu ila ka kaftamaayo.
Haye.
Marka markuu imaaday aan arkay, waxaa is dhahay, Allah, ama saqajaan kugu noqdaa ama saan kugu noqdaa. Nin oo waxaaba ii soo baxaba maskiin ah, tana dhaqaajinin. Markaa oo nag wiil fiican iyo faiz kam.
Okay, thank you.
Ku dukoobi laheedeen bes. Markii dambe Baydhabo imaaday, hooyadiisaa bartay, hooyaday, aabahey, walaalahey iyo dumaashiyaalkay kulligaa bartay. Kibirlow waaye, naagaha kale iyo dadka kale uu kibirlow u yahay. Asi naaga kale ma arki karo, kulli kibir kibir uu la hadlaa, naag kale ma fiirin karobo. Haddaa kuu sheegaa, kibirlow ma ahan. Hadduu kugu adkeeyin, naagaha kale ma jeclo asi. Haddaa ku dhahayaa marka aqwaan ane waxaa dhahay markuu soo laabtay adig bil camal aa kasoo dambeeyey. Markaa Xamar imaanaya sababteedaas si waaye. Markaasaa waxay dhahay, yani goorma imaanaysaa? Ana Baydhabo si fiican ay kusoo dhaweysay, ana Xamar goorma kugu soo dhaweynaa? Bes markaasaa walaashaya waxaa dhahay, abaayo, Xamaraa soo aadaya, soo bax. Ani xitaa waa ku rabaa. Waa soo baxay, Xamartii asaas ku imaaday.
Haye.
Xamaraa si kal ilaa baa liigu soo dhaweeyey. Bes saa u joogay, u joogay, u joogay. Marka Xamar markaa imaaday, anaa wax yar, yani wax yaraa isbebedele, anaa Xamartayaa iga wahashe.
Haye.
Bas markaas hadana waxaa runtaa la ii sheegay, saan waa saan waaye, yani waa isguursanaynaa. Ana waxaa dhahay hadda imaaday hadda guur, yani xeer isug adi ayaamo ayaamo saa isku sugeen, isku sugeen bilooyin.
I love you so much. Haye.
Muddo waxaa laga joogaa 2 isbuuc camal laga joogo leebo. Aa xarooday.
Guriga markaa kow ku xaruunaysin, asimaa horgala mise adaa horgalay?
Guriga qolka.
May, gurigiina kowba.
Maxaa ka wadaa?
Yani su-aasheeda wareer baseera abba ay qabto singalnimada wareeray leeda, raalli aba. Anaa isla yaabe su-aasha aan ku weydiiyaa, bas anaa isla yaabebo su-aasha aan ku weydiiye, raalli ahaaw.
Tan kale mid baa waxay dhahdaa aroos muxuu kugu dhigi waayey? Horta bebikaashay, anaga naagaa naha, moogtahay?
Haye.
Waa fahmi kartaa naagaha waxay jecel yihiin markay lacag haystaan, afaartay jecel yihiin waa taqaanaa maano.
Sax.
Anaga afaartaanaa ku dhimanaa. Ani lacagtin ii siiyey, ani aabahey wuxuu dhahay gurigaaga hadduu yacni cusub yahay, yacni inaad ku nagaadid oo haddaa rabtid, wuxuu dhahay muustiki iyo waxaas iska dhaaf uu dhahay, haddaa anig gabadheeda taa war iga maqlaysid. Ani lacagti dhan ii siiyey, habartaya u dhiibta Baydhabo daab raqiiska ahaa meeshaan iga gadgada, habartaya ii heeso lacag qaarna intaa ku gatay waa haystaa, ani xagga igu jiraan wax badanaa haystaa, xitaa wax badan hooyada ii haysto, wax allaa wixii ii siiyay aniga soo qalanba la aadabo. Maxaa marka anoo daalin rafaad, haddana gurigeyga dhibaato, haddana waxaas ma fiicno. Dadka waxay ugu haystaa maxaa hotel aroos ugu dhigan weyday? Muhiim ma ahan. Haddana nolosheeda ani private inay ii ahaataa jeclaa, laakiin ninka ani qabo og inuu ani i qabo, aan video iska soo duubnaa, statuskay soo dhigtaa, screenshot laga soo qaaday, yani nina i qabin camalaa liiga dhigay. Sababta usoo bandhigan saasay ahayd dee, in dadka kale xumaatay i arki lahaayeen, saasa usoo bandhigay. Maana ani ma jeclo social media, xitaa ma jeclo. Hadda waa fahanteen oo maleena. Mar dambe haddaa saas iisoo qortiin, qofka iisoo qor baloogaa saaraya. Nolosheeda waxaa samaysto waxa aan jeclaa waa muusik ina ma rabi, tanaaba dhib ku qabaa, tanna Ilaah i yareeyo. Maxaa aroos, maxaa hotel iyo caynaysin? Ka warama dulmi meesha gaaray.
Horta hadda Faaisooy, dadku Ilaah isku dooq kama dhigin, moogtahay? Ani hadda aan kula hadlay weligii aroos ma dhiganayo. Adduunku aroosaan ku necbaa. Reality daacad igama ahan, daacad iga tahay, yani kaftan iga ahan, fahmi? Aroos ma jecli. Aroosku sidiisa banaan waa shida miiran, ma fahantay? Hadday maanta ay dhacdo xataa oo aad aroos dhigi lahayd, kow waxbaa lagaa sheegi lahaa, ma fahmaysaa?